Waa fiiriyaa, maasha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan timahan aan iska jaro, way ugu bateen, so keligeygaana jarto. Almost hadda muddo 3, 2 sano miya, hal sano maan dhahaa, aday qiyaas ahaan waa hal sano ama 2 sano meelahaas anaa jarto, cid ima jarto. So hadda saa waaye, suuligeygaan ku dhex jiraa, macawisteedii shukumaankeyga waa kanaa. Bahasha haddaan iska jarayaa insha Allah. So saas saas iyo saas iyo saas aan isla socono insha Allah. Okay, so waa idin tusi doonaa insha Allah. Markaan jaro, anoo jarayana waa idin tusayaa. Waxaan idin tusayaa markaan jaro. Before waa kanaa, afterna waa idin tusi doonaa insha Allah. Ila socda, okay. So bahashan timaha lagu jarta ayaan isticmaalayaa. Bahashan waxay leedahay charger, so chargerka waa ka siibi kartaa markaad isticmaalaysid, ma baahnid inaad charge garayso. Sidoo kalena alaabteedii kale waa kuwan oo ay la imaatay. So kuwan ayaan hawsha ku wadi doonaa insha Allah. So wixii waa diyaarsaday, wixii timaha inay inta ku daataana rabaa. Musqusha baalkeedii meesha wejiga lagu dhaqanayo waaye, waa xiray. Halkaana inay ku daataan oo hadhowna aan duubo ayaan rabaa, kadibna trashka aan ku daro ama qaybta wasaqda loogu talagalay. So insha Allah barnaamijkan bilaabi doonaa, isla socod wanaagsan. Lambaradan aad ujeediin ayaan isticmaali doonaa shanlad ahaanta oo aan kun ku xiri doono insha Allah, kaas lagu xirayo. 4, 3, 2 iyo 1 ayaan isticmaali doonaa, hadba qaabka marka aniga aan doonayo. Qeybaha yaryarka ah ee meelaha maaragtay aan caadiga ahayn, qeybahan oo hoos oo dhan waxaan u isticmaali doonaa ilaa iyo lambar maxaa lahaa 2 oo kale ama 1 oo kale ayaan u isticmaali doonaa. So haddaan halkan 1 aan isticmaalo, halkan waa inaan 2 isticmaalo. Wixii halkan ka midna 3 meelahaas aan isticmaalo. Korkaana waxaan u isticmaalayaa maxaa lahaa 3 ama 4 aan isticmaali doonaa, hadba hawshu say iila noqoto insha Allah. So waa ka hawshu saas ayay ku socon doontaa, la socod wanaagsan insha Allah. So hadda qaybtan ayaan jaray, saad ujeediinba meelahan dhan way ii jaran tahay, ilaa iyo laba far oo kale waaye. So labadaas far ayaan jarayaa, waa wareejinayaa, saa ayaa usoo wareejinaya ilaa halkan ayaan keenayaa. Kadibna markaan keeno qaybtan koraan haddana aan jari doonaa. Hadda waxaan isticmaalayaa waa number 2 ayaan isticmaalayaa, qaybtana adiga 3 meelahaasaan u isticmaalayaa. Saasaan ku wadi doonaa ila daawasho iyo daawasho wacan insha Allah. Isla aragno habka hawshan ay kusoo baxdo insha Allah. Okay, saa ujeedaama meelihii dhan waan kadgareeyey maasha Allah. Intana waan jaray, si wanaagsan ay hawsha ku socotaa, almost waa finish. Saa ujeediinba waa kana. Okay, qaybtaa korana waan jaray. Maaragtay hawsha hadda sidii ma ahan, almost waa gabagabo. Okay, so maasha Allah, ilaa iyo inta waa saas, daqarkaasaa igu yaalana isku og, intana waa saas daqarkaas jida daqarkan anoo yaraa la igu dhuftaan filaya, amaba xasuustii xilligu igu dhacay. So waan jarayaa, waxaan dhan waa hagaajinayaa, dhadhadhadhadhadhadhacan ka siinayaa insha Allah. Saa ula socda insha Allah. So hadda mujidiin qaybtan yarta ah waxaan u isticmaalayaa kan yariis waaye, waa number 1. Waxaan saas u yeelaa waxay tahay wixii soo taagtaagma oo dhan ayay eber ka siinaysaa. So maasha Allah, saasaa u wareejinaysaa ilaa iyo dhanka kale keen. Waa kana. Okay.
Okay, kaasaa isticmaalaysaa. That's why marka kaas waxaa u isticmaalaya waxay tahay aad uu u yaryahay, 3 millimeter waaye, dhanka kalena waa hal number one waaye. So waxaan u isticmaalaya waxay tahay in wixii soo taagtaagma uu maaragtay dejiyo, uu ka dhigo wax nadiif ah maaragtay inuu ka dhigo darteed ayaan u yeelayaa, ayaan u isticmaalayaa marka. Yeah, so okay, wow, waa kana markaan dhamaystay, haddaan soo qabaystay. Okay, so maasha Allah, qaybkaan u jartay waa kaas. 90% aniga badna anaa jarto oo la iima jaro, meelaha timaha lagu jaro ma aado. So sida hadda ogsoon tihiinba ma aad arkayseenba, waxay anaa iska jarto oo habaysto. Maasha Allah, saas waaye. Qofka raggaa waxaa loo baahan yahay in maaragtay hooyo canjeerada iidub uusan ahaanin, hooyo laba xabo canjeero si uusan ahaanin ayaa loo baahan yahay. Everything inaad maaragtay samayn kartid waa loo baahan yahay, maasha Allah. Aniga waa kaa hawsheydii saas ayay ku dhammaatay. Okay, so yaa wax uga baahanahay waaye? Maya waaye, waxayga waan jartay, waan hagaajistay dheg dheg. So wixii ii dhiman unbaan dhamaystirayaa. Okay, so maasha Allah, kolley waan ujeediin xaalka siduu yahay, maasha Allah. Ka warama bal asxaabta in keligaa aad jarato, saanna aad u jarato, macquul ma tahay? Hadday macquul tahay, adiga ma tahay qof keligiisa jirta mise weligaa ma isku dayday inaad keligaa jirto? Qaybta commentiga igu soo sheeg insha Allah wixii adiga kula gudboon oo commentiga iyo majaristan aniga aan jartay ku saabsan. Thank you, bye bye. Waka waa soo dhamaystay everything. Waa wax walba waa iska diyaar. Waan qabaystay, waa saliid marsaday, maasha Allah. Creamkaygii everything aan marsaday. So maasha Allah, lagama sheekeyn karo, soo maahan saaxiibayaal? So waa la shaqaystaa saaxib, keligaa aa la shaqaystaa, waana la isbaraa. Haddii aadan isbarayn, waxaa noqonaya qof maaragtay waxba aan ku turnayna noqonayso. Weligaagii haddaad nin rag tahay, waxaa lagaa doonayaa karti isku yeel. Wax walba oo nin rag ah uu sameeyo oo aad isleedahay waad samayn kartaana samee. Bar xitaa gaari gacan wadow xataa baro, guri si loo dhiso baro, guryaha sida loo dhiso, sida maaragtay maxaa la lahaa, wax walba baro leh. Okay,